Maanta waxa weeyaan qiiradaydu aad iyo aad bay u badan tahay. Waa maalintii iigu horreysay ee madaxweyne Somaliland soo dhoweeyey oo weliba la kulmay madaxweynahan ifka ugu jecelahay, Muuse Biixi, aan la kulmay.
Ku soo dhowow gobolkii codka badan uu ka helay xisbiga Kulmiye maalintii doorashada.
Dhawow, dad ku jecel, deegaan ku jecel, meel lagaa jeceliyay, kusoo dhawow. Waxaan ku leeyahay gobolkaaga.
Waxaan leenahay madaxweynuhu ha soo dhowaado, ha ku soo dhowaado gobolka Gabiley.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaagii.
Gobolka Gabiley oo ku diyaara soo dhoweyntaada. Ku soo dhawow gobolka Gabiley oo jecel midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirkeega.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ka soo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta gobolka Gabiley baanu ku soo dhaweynaynaa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii cagaarnaa.
Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa subaxnimadii hore saakis kusoo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kaga qayb galay qalinjabinta jaamacadda Camuud. Waxaana wafdiga madaxweynuhu ay saaka kasoo kictimeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gabiley kusoo dhoweeyey ka mid a shacabka gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay dhammaan shacabku siteen caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Sidoo kale waxay ku dhawaaqayeen halkudhigi ay ku taageerayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka gobolka Gabiley la lugeeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley. Shacabka magaalada Gabiley ayaa ku faraxsanaa, islamarkaa shacabka magaalada Gabiley ayaa mabsuud ku ahaa soo dhoweynta madaxweynaha, waxaana iyagoo aragtidooda iyo dareenkooda cabiraya ay yidhaahdeen.
Layla Axmed Cabdi Odawaaye oo ku magac dheer Layla Somaliland oo dalka UK ka yimid. Wallaahi maanta aniga qiiradayda lama soo koobayo. Maanta waxa weeyaan qiiradaydu aad iyo aad bay u badan tahay. Waa maalintii iigu horreysay ee madaxweyne Somaliland soo dhoweeyey oo weliba la kulmay madaxweynahan ifka ugu jecelahay, Muuse Biixi. Muuse Biixi aan la kulmay. Insha Allah soo dhoweyntiisii dee waxaanu leenahay cadowgiisu lugta hoostiisa ha jabo. TV-ga qarankana waxaan leeyahay shaqo culus baad dalka u haysaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan inii salaamay.
Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Gabiley, qacmo furan, weji furan, ku soo dhawow, dad ku jecel, deegaan ku jecel, meel lagaa jeceliyay, ku soo dhawow. Waxaan ku leeyahay gobolkaagii mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne, hooyo hilaba waanu kula berber taaganahay. Gobolkana waa gobolkii aad ku horumartay. Hooyo hilaba waanu kula berber taaganahay. Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu kusoo dhoweyno gobolka Gabiley. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha soo dhowaado, ha ku soo dhowaado gobolka Gabiley. Maanta howlo badan baa halkan ka jiri doona oo igu horeyso qalinjabintii jaamacadda Timacadde. Waxaanan uga faa'iidaysanaya inaan hambaliyo dhammaan dhalinyarta ka qalinjabinaysa jaamacadda Timacadde. Waxaan leeyahay idinkana waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Madaxdii qaranka oo dhan baa halkan ku dhan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhowo madaxweyne.
Waxaanu madashan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne soo dhawow, kusoo dhawow gobolkaagii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale madaxda ka soo jarmaaday Hargeysa dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Kan u joognaa soo dhoweyn aad runtii meeqaamkeeda u sarreeyo kusoo dhaweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolka Gabiley oo ku diyaara soo dhoweyntaada. Kusoo dhawow gobolka Gabiley oo jecel midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirkeega. Kusoo dhawow gobolka Gabiley iyo shacab weynihiisa oo u diyaara soo dhoweyntaada.
Magacaygu waa Dr. Ridwaan Maxamed Cali, agaasimaha isbitaalka Arabsiyo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolkii cagaarnaa mar labaad iyo mar saddexaad oo kusoo dhawow.
Waa Dr. Cabdirashiid Ismaaciil Cilmi, waxaana agaasimaha hosbitaalka Kalabaydh. Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad, gobolkaaga cagaarnaa.
Gobolada Gabiley iyo Awdal u taagannahay inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gobolka Awdal magaalada Boorama gaar ahaan ugu maqnaa inuu farxadda la qaato ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Camuud. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku soo wajahan yahay Gabiley maanta oo uu la qaadan doonaa farxadda ciidda iyo damaashaadka ardayda muxuu ahaayey ka qalin jabinaysa jaamacadda Timacadde University.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolka cagaaran. Waxaan leeyahay mar labaad soo noqo madaxweyne, aad ayaan kuu hambalyaynaynaa.
Waxaanu u taagannahay inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobol ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow gobolka cagaaran.
Ku soo dhowow gobolkii codka badan uu ka helay xisbiga Kulmiye maalintii doorashada. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, gobolada Somaliland oo dhani waa isugu kaamid, way ku jecel yihiin. Gobol kastaa codkii uu ku siiyey waa la garanayaa, taariikhdu qarin mayso. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabku fartooda iyagaa iskale, qofkii ay dooranayaanna iyagaa u xora. Mudane madaxweyne, markii u horreysay Jamhuuriyadda Somaliland codkii aad ka heshay waad garanaysaa, kii iyo mid ka badanna way kuula taagan yihiin.
Waxaanu ka soo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta gobolka Gabiley baanu ku soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow baanu ku leenahay. Muuse Biixi Cabdi, magacaagu ha jiro, madaxaagu ha sarreeyo, waxaanu leenahay.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.